Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wauslim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Alxamdu lilah, naxmaduhu xamda kathiira yaliiqu bijalaalati cadamatih. Ilaahaan ku mahadinaynaa mahad fara badan aan dhammaanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu mahdisaan waa idin kordhinaya nicmada aa haysataan. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Inaad igu mahdisaan, aada igu shukrisaan, aada xusuusataan nicmooyinkan idiin siiyey, haddaad diidaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa dhibaatoonaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka fasiro oo tacliiq aan ku sameeyo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadda 11aad qeyb ka mid ah ee suuratu Racd, oo Ilaahay uu dhahaya: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay ma bedelo, Ilaahay ma bedelo ummad ama dad xaaladda ay ku jiraan. Xaaladdaas hadday tahay xaalad khilaaf badan, Ilaahay subxaana wa tacaala uma bedelo xaalad, cafwan, xaalad wadatashi, xaalad tawfiiq Ilaah uma bedelo haddii iyaga aysan rabin oo dhab ka ahayn inay xaaladdaasi ay ku jiraan ee khilaafka ah inay u beddelaan xaalad wadatashi iyo tawfiiq. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala kama bedelo xaalad dagaal joogto ah iyo qaraxyo iyo dhimasho oo xisaabtan aan lahayn haddii ummaddaasi si dhab ah aysan u rabin oo ficilkooda ka tarjumayo inay xaaladdaasi dagaalka ay u beddelaan xaalad nabad oo nabadda laga wada shaqaynayo, dowladday ka shaqaynayso, shacabkay ka shaqaynayaan, qeybaha kala duwan ee bulshada, culummaday ka wada shaqaynayaan, haweenkay ka wada shaqaynayaan, dhallinyaraday ka wada shaqaynayaan, dugsiyada iskuullada nabadda laga wada shaqaynayo, iclaamka iyo miidiyaha nabadda laga shaqaynayo, oo qof walboo ka mid ah ummaddaas oo dhan nabad ay ka wada shaqaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ayad waxay leedahay oo kusoo celcelinaya: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Si fiican aayadda si loo fahmo, xaalad ummad ay ku jirto Ilaahay kama bedelayo ilaa ummaddaasi ay tashato si wada jir ah oo xaaladdaasi iyaga ay isbeddel ku sameeyaan. Xaalad khilaaf ah ilaa ummaddaas ay wada tashtaan ay u beddelaan xaalad wada tashi iyo tawfiiq Ilaahay ay weydiisanayaan. Xaalad dagaal ah iyo qaraxyo joogto ah ilaa ummaddaasi ay wada tashato oo ay u beddesho xaalad nabadeed iyo deganaan. Xaalad khilaaf, xaalad tafaraaruq iyo kala tagsanaan iyo gobolo dowlado kala duwan wada leh, ilaa ummaddaas inay wada tashato oo nidaam midaysan ay ku heshiiso, nidaamkaasoo la wada leeyahay. Xaalad faqri ah oo dadkay dhulka yaallaan oo gaajo joogto ah iyo faqri lagu wada nool yahay, oo dad yaroo kooban xoolahoo dhan uu gacanta ugu jiro, ummadda badankooda ee nolosha dhib ay ka haysato oo shaqa la-aan ay jirto, ilaa si wada jir ah xaaladdaasi faqriga iyo shaqa la-aanta ah loo bedelo, ummadda wada socota ay u wada beddelaan xaalad shaqo abuuris, Xaalad dhaqaalo abuuris, dhaqaalahaasoo uu u adeegayo maslaxadda guud ee qof kasta ummaddaas ka mid uu ka faa'iidaysanayo. Xaalad siyaasad aan deganayn oo markaasi si joogto ah u horseedi karto dhibaatooyin fara badan oo nabad la'aan, dowlad la'aan, horumar la'aan. Taasna waxaa lagaga bixi karaa iyadana sidoo kale xaalad wada tashi oo dowladda iyo shacabkeeda wada tashanayaan, iyadoo markaasi hadafka u yahay isbeddel in la sameeyo, siyaasad degan in la sameeyo, siyaasad oo qof walba uu wax ku leeyahay uu iska dhex arkayo, iyadoo degan oo markaasi caqliga uu shaqaynayo, alla ka cabsigana uu yahay midda qof walba oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Waayo karaamada waxay ku jirtaa iyo sharafta qof walba inuu Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay ka cabsado, oo cabsidaas Ilaahay ay ka reebto inuu xumaan sameeyo, inuu xumaan ku hadlo, inuu xumaan ku fikiro, inuu lugooyo ka shaqeeyo, inay ku reebto. Markaasi karaamadii qofka ama karaamadeen oo dhan soo wada noqonaysa. Waana micnaha aayadda ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina idinku karaamada badan waana kiina idinku cabsi badan. Marka in kana cabsida badana waa kan daacadda ah, waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto wuxuu rabo uu jecel yahay uu ku raaligelinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqeynayo raaligelintiisa ilaa uu ka dhinto, saasuu u taagnaanaya. Idan xaalad siyaasad aan deganayn waxaa lagu bedeli karaa si wada jir ah iyo si wada shaqayn ah oo caqliga uu shaqeynayo, caatifadana la yareynayo ama la daminayo. Xaalad siyaasad degan oo horseedayso horumar. Xaalad horumar la'aan ah oo dhulalkao dhan ay wasaqi wada yihiin, garbageka meel kasta uu daadsan yahay, khaasatan magaalooyinka waaweyn oo magaala madaxda ay ugu horeyso, quruxdii iyo bilicdii meeshay ka baxday. Xaalad ah in loo tartamo magaalada quruxdeeda oo degmo degmo kasto degmo kale ay la tartanto, oo gobol gobol, degmo degmo, magaalo magaalo loo tartamo. Waxay imaanaysaa markay jirto siyaasad degan, siyaasad nabad horseedayso, siyaasad horumar dhaqaale horseedayso. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Isbeddelkaasna waa inuu jiraa wax la yirahdo iraada. Iraada macnaheed waxa weyaan rabitaan, rabitaan dhab ah. Isbeddel ayaan rabaa. Rabitaankaas dhabkaa qofka inuu afka ka dhaho ma aha, ficilkiis in laga akhristo waayo. Qofku waa la arkayaa inuu isbeddel sameynayo ficilkiisa, si keli ah iyo si wada jir ah, si oo lamaanayaal ah, si koox koox ah, si dowladnimo ah, si shacab ah, si urur ah. Isbeddel ayaan rabaa, ficilkeygaa laga arkayaa isbeddel inaan rabo. Marka kow, isbeddel waa lama huraan. Xaalad dagaal in loo bedelo xaalad nabad, xaalad faqri in loo bedelo xaalad barwaaqo, xaalad siyaasad aan deganayn in loo bedelo siyaasad degan, xaalad tafaraaruq in loo bedelo wada socosho, xaalad tashi la'aan in loo bedelo wada tashi. Intaasoo dhan marka maxaa lama huraan ah? Kow, isbeddel inuu dhaco waa lama huraan. Goormaa? Hadda, si deg deg ah. Time waxay dhahaan luqadda Englishka. Hadal waxaa jiro oo ay xigmad ku jirto oo luqadaha qaanuunka lagu isticmaalo, time of the essence ay dhahaan. Macnaheedu waxaa weeyaan wax la rabo in deg deg inuu u dhaco. Waa la wada gaajaysan yahay, dhibaatooyin oo qaraxyo ayaa jiro oo nabad aanan jirin, dadku waa dhimanayaan. Waxaa jiro ragaadi dad ay la degeen waddanka inuusan horumar gaarin. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa isbeddel oo deg deg ah. Isbeddelkaasi deg deg ah u dhaco waxaa lama huraana inuu jiro rabitaan. Waxaa lama huraana rabitaankaasi inuu dhab yahay. Dhab markaan dhaha waxaa ula jeedaa ikhlaas Qof kasto inay daacad ka tahay oo dantiisa uusan fiirsanayn oo uu fiirsanayo danta guud, maxaa maslaxad guud ah oo dadkoo dhan ay maslaxad ay ugu jirtaa. Ma fiirinayo ani maxaa maslaxadii ah, xitaa haddii oo xanuun uu iga imaanayo waxba igama gelin. Waxaan fiirinayaa dadkoo dhan maxaa maslaxad u ah, dadkoo dhan maxay wada helayaan oo khayr ugu jiro, taasaan fiirinaya. Marka isbeddel waa lama huraan, isbeddelkaas inuu deg deg u dhaco waa lama huraan, inuu dhab ahaado waa lama huraan, ficilka in la helo isbeddelka ka tarjumaya waa lama huraan. In hadal qurux badan inuu ahaado ma ahan. In ficiladaas marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay nidaam qorshaysan, qorshooyin in la sameeyo. Qorshooyinka isbeddelka la yidhaahdaa. Marka qorshooyinkaasi waa well planned maaragtay projects in la sameeyo ama mashaariic u bixi, mashaariic siyaasadeed, mashaariic nabadeed, mashaariic horumarin, mashaariic waxbarasho, oo dhammaan maxay sameynayaan? Waxay dhammaan ku wada shubayaan isbeddelka la rabo hadda inuu dhaco. Marka mashaariicdaas in la sameeyo waa, laakiin mashaariic habaysan inay ahaato, mashaariic muddaysan oo waqti la qabsanayo, 6dii biloodba mirahaasaan rabnaa inay dhashaan. Markaas kadib mashaariicdaas habaysan oo waqtiyeysan, haddana waa inay mashaariicdaas ay ahaataa qiimeen, waa in la qiimeeyaa 6dii bilood intii la qorsheeyey ma la gaaray, haddaan la gaarin maxaa sababay in la gaari waayo, yaa ka mas-uul ahaa. Markaas waxaa ku xigaysa waxa la yihahdo accountability, in la xisaabtamo cidda ka mas-uulka ah, ma kasay u samaysay inaan la gaarin horumarkaasi mise way ka dhacday, kas ma ahayn. La xisaabtan ciddii mas-uul ka ahayd haddii wax qalad ay dhacday oo si qaladkaasna loola kacay, in lala xisaabtamo, in meeshaasi laga wareejiyo oo lagu wareejiyo cid munaasab ah oo laba sifo leh. Innii xafiidun caliim, sidii Nebi Yuusuf uu dhahay, dad wax lagu aamini karo oo tuugo aan ahayn, aan khiyaano iyo isdabamarin aan aqoonin, isla markaasna khibrad iyo cilmi leh, waxna lagu aamini karo. Marka maxaan dhahnay? Isbeddel waa lama huraan, waa inuu deg deg ahaadaa, waa inuu dhab ahaadaa, waa inuu ficilka ka tarjumaa, qorshooyin waa in lagu saleeyaa, qorshooyinkaasi waa in waqti iyo muddo loo qabtaa, intii muddo ahna markay soo dhaafto qiimeyn waa in la sameeyaa, qiimeyntaas waa inay daba socotaa isla xisaabtan. Arrintaas waxay ku suurtagelaysaa inay dhacdo. Aan kusoo gabagabeynayaa wax la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed, macnaha mas-uuliyad wadareed waa mas-uuliyad jamaaca, waa collective responsibility. Xadiiska ayaa markaas kusoo gabagabeynaa: kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabiga saas yiri alayh salaam, qof walba meel buu mas-uul ka yahay. Ani meelo badanaa mas-uul ka noqon karaa, adiga meelo badan ayaa mas-uul ka noqon kartaa. Aabbaha waa mas-uul. Xadiiska wuxuu leeyahay aabihii mas-uuliyadta laga hadlay, hooyadaa laga hadlay, waa tusaale waaye xadiiska, laakiin waxaa laga hadlayaa cid kasta. Madaxweynaha meel buu mas-uul ka yahay, prime ministerka meel buu mas-uul ka yahay, generaalka ciidanka meel buu mas-uul ka yahay, askariga waddada taagan wax kala hagaayo meeshaasuu mas-uul ka yahay, qofka suuqa joogo ee bayc mushtariga ah businesskaasuu mas-uul ka yahay, macalinka meel buu mas-uul ka yahay. Cid kasta mas-uuliyaddeeda inay kasoo baxdo si daacadnimo ah oo la cabsi ku salaysan. Marka intaas haddaan sameyno, isbeddel deg deg ah ayaan samayn doonaa. Haddaan samayn weyno, waana loo sameynayaa, waana loo talinayaa. Sanad kastana ama dhowrkii sanaba waxaana loo soo magacaabayaa nin duub cad, maskaxdiisa iyo danahuu wato aan ahayn danta Soomaalida, oo haba yaraatee wax faa'iida aanan lahayn. Haddii dan Soomaali iyo faa'iido ay noogu jiri lahayd, kuwa dibadda noogu imaanayo ama ciidamada dibadda ka imaanayso ama hay-adaha caalamiga oo noo imaanayo, 30-ka sano ugu dambaysay kuma jiri lahayn xaaladda maanta aan ku jirno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbeddelku inuu anaga naga yimaadaa, annagana markaas inay dhab naga ahaato, si wada jir aan isugu nimaadno, aan ficil u bedelno, aan qorshooyin samayno, qorshooyinkaas in waqti loo qabto, in la qiimeeyo, in la xisaabtamo, mas-uuliyadaha in la wada qaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.